Qabyaaladi maxay toole qofka qalbigiisa ka buuxdo waxba kama bedeli kartid. Cabdallayo inta lacaga maxay toole la socotaba ay isku mabda yihiinba, qabyaalad baa iyo nacayb reer. Marka qofka intuu nacayb reer ku jiro, adi waxba kama bedeli kartid. Somaliland way iibisay maxaa la dhahday qadiyadeeda, waanay ka iibisay oo dee iyadaaba Somaliland aha, iyadaa dhistay. Qoladii laga iibin lahaa maaha, waa qoladii iibin lahayd Cabdalle. Hadda eeg, hanaga odhan Cabdalle ka iibiya, laakiin Cabdalle waa qoladii Somaliland iibin lahayd. Wixii Somaliland Haa, dee Somaliland waxay talo qayb buu ka ahaa, kii saxeexay weeye, ilaa iyo 60kii kii socday weeye, kii ku dhex jiray dowladda weeye, baarlamaanka waa saddex dhadhaan oo dhadhaar ka miduu fadhiyey, maxaa la dhahay, laakiin oo wax laga
Ajnabi loo arkaa.
Muxuu diidaya?
laiskumana abuse.
Muxuu diidaya Hadduu waxaas
Dee waa reer nacayb, reer baa la neceb yahay.
Anaa ka jawaabaya.
Runtaa laysu sheego, bahasha lagama weecdo niyow.
War adiga muhiimba way boobteen horta, aniga malay maqlaya.
Ama ka jawaab. Hay, horta waan ku dhamaynaya.
Axmedow, ku jir mute-ka, muhiim dhamaysa marka.
One second ba, one second baan hadlaya. Waxa weeyaan nacayb weeyaan, nacayb reer weey. Waxba reerka laga reer Shaqisaxaaq ayuu ninkanu iyo inta caga ku qaataa ma neceb yahay. Marka waxay leeyihin anaga reer Shaqisaxaaq nama xukumayo. Hadda eeg, 100 jeerna way noo sheegay, meegaa qarsadaba nama xukumayo, reer reer ma xukumo. Yaa xukumay? Waa la wada xukumayey, isagu waxbuu xukumayey isagaa. Maxay toolay nin reer Shaqisaxaaqoo magaaladiisa ama gobolkiisa ku xukumay ma jirin, iyagaa is xukumayey.
Laakiin muhiimay taasi hadday jirto, soo Soomaaliya soo dad xukumi maayaan, reerka soo xukumi maayo.
Dee haya, eeg, lama nabca reerka Hawiyena, lama nabca Daaroodna, lama nabca. Adiga imika waxa ku xukumaya nin maxaa la dhahaye ah Samaroona, maad eryanaysa? Maya, waxaad ka dooratay maalintii ninkii lalahaa wuu dhacay Siyaad Siilaanyo dhali ayaad ka dooratay, ood isaga wadadaa marisa, oo aad dooratay Riyaale, oo aad u arkaysay nin muwaadina, ood imikadana doonaysa inaad doorato qaar kale lamida. Waxa weeye, laakiin adiga markaad la eegtid laguma jecla. Maxaad runta isu sheeg, cid ku jeceli ma jirto, reer Shaqsaaq cidi ma jecla. Waxa loo necebiyana ilaa alankan anu waa raadiya. Ma marka qaar nafsadeyda waxa gasha markan diinta dib ugu noqdo xadiisyada.
Wax baa najexo mana maaha badan najexaa.
Hayo, dhegeysa, marka dib ugu noqotid Maxamedow, waxaad soconaysaa ma ambiyadiiba, ma waxaad kasoo jeedaa maxay toole reer Bini Haashim, mise waxaad kasoo jeedaa Ansaartii? Toy labada keed kasoo jeedaa, waayo labadaa waa la necebyi. Caalamkao dhan baa neceb, xataa Carabtaa neceb, Quraysh oo dhan baa neceb, meel kasta laga neceb yahay. Marka dib u eeg xadiisidiyo, marka dib u eegtid waxa weeye, laakiin waxaad soconaysaa ma Ansaari baa tahay mise reer Bini Haashim baa tahay, xaggeed ka timi ee soconaysaa. Waa la necebiye, waa la necebiye, beena maaha, wax kale laguguma nabca, maxay toole laguguma diiday inaad xukuntid. Waxaa lagu leeyahay reer Shaqa Saxaaq nama xukumayo. Reer Shaqa Saxaaqna Ilaahay baa kor ka dhigayo, hadday laba nin meel isugu tagto oo ay fadhiistaan, Ilaahay baa ka dhigaa dad ma garanaysaa, xagga lacagta, xagga biniaadanimada, xagga maxay toole, si kastaba waad kaga adagtay dadka. Laakiin xagga caqliyadda, xagga tanaasulka, xagga israaca, xagga ixtiraamka, xagga isdhegeysiga. Laakiin waxa weeye, maxaa la dhahday, waxa lagu mooyay in adiga lagaa doortayba dadka marka dhinac eegtid oo dadkana saa lagu yeryanayo. Marka runta laysu sheego, ninkan waa laga iibiyey Somaliland, isagaa lahaa, kamaan lahayn. Maxay uga iibinaya buu lahaa, oo maxay ka iibi, isagaaba leh oo lahaa. Waan ka baxay.
War salaamu calaykum waraxmatullahi. Ikaad walaal gacali, iyar ikaad, ikaad, ikaad. Gabadha waa salaamaya, waxaan filayaa le maqlayo. Gabadha muhiimna waa salaamaya. Allahu mustacaan. Wani anu dee tusaalahan keenay wuxuu ahaa tusaalihii, ma garanaysaa, sales person.
Ura Cabdulla malo lacagta iska qaataa.
Mayo hoos walaa horta baasha waa imanaya. Tusaalahan ugaan keenay wuxuu ahaa sales person. Waxaan idhi qofku, ma garanaysaa, qofka Somalilandnimada aaminsan waxay haysataa problem iyo issue aan dadka kale ee Somali property aan haysan, waayo qofka Somalilandnimada aaminsani fikraddiisan uu aaminsan yahay, dadka fikradda aaminsani deegaankooda keliya fikrad haddii ay joogto waaraysa ama noolaan karaysa maha. Wuxuu ku qasbayaa marka waxa weeye in, magaranaysa, maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan, dadka kale ee aan fikradda Somalilandnimada aaminsaneen, laakiin dee xuduudda isagu uu sheeganaya kula jirta, in ay la aaminaan. Sida keliya ku socon karaysa waa sidaas weeye. Laakiin qofka maanta SSC Khaatumo aaminsan ama Puntlandnimo aaminsan ama Jubbalandnimo aaminsan, intaas isla ogola halkaa wada joogta, isagu ma dhaafsisna. SSC Khaatumona maanta ma aha dad, ma garanaysaa, inta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere yimaadaan midnimo qasaba kaga dhaadhicinaya ma.
Horta qofka Somalilandnimada aaminsanay unique situation buu ku jiraa, unique challenge baa haysta. Dabeedna waxaan idhi qofkaas waxa weeye, mataqaana, waa sidii sales person oo kale oo product iibinaya. Productuna waa qarannimadii Somaliland baad iibinaysaa iyo internationally waad ka iibinaysaa, oo customerskaaga waxa weeyaan dadka ictiraaf ku siinaya, waa dowladda Federaalka Soomaaliya, waa dadkana aad leedahay, magaranaysa, xuduudan ku wada jirnaa oo aad this customerska productkan aad ka iibinaysa for 33 years. Markaad aragtay productkaaga inay socon weydo, ya qofka sales personka ah dee waxa weeyaan caadi ahaan waxaad isweydiinaysaa: ma productkaaga qaldan, ma sales skillskaaga qaldan, mise demand baa jirin oo product laftigiisa demandkiisa waa meesha oo leh? Laakiin hal waxa meesha aan qaban, absolutely aan meesha qaban, hadday qofka Somalilandnimadu ka dhab tahay ku noqonaysa, maxaan ku rahdaa, challenge weyn. Productigii dhammaa adigu aad iibinaysay hadduu iibsami waayo, aad customerkii dib u canaanatid oo aad tirahdee anigaa li necab yahay, oo marka waxa weeye xirfadeedii iyo wanaageygii iyo horumarkeyga iyo qofnimadeeda iyo qof la doortay baan hayo, sidaa darteed baa li necab yahay, dayaa wax kula ya waa adigii la doonaya, ma garanaysaa, inaad tirahdid marka walba aan dib ugu noqdo, maybe demand baan jirinba productiga aan wadaba, maybe qaabkan wax u gudbinayaaba qaldama, because adiga ah qofka productiga iibinaya, micid baa kula soo dooranaysa. Aniga maanta haddaanan iga iibin, ama halkaasaan joogaayo, dee maamulkayga waan samaystay, halkaygaasaan iska joogaa. Adigu waa kan waxaad leedahay ilaa Yoocada iyo deegaanka iyo dhulkayga aad sheeganaysa, waxaan aad soo wadid aad leedahay, ma garanaysaa, waa kusoo gaaraya ilaa Yoocadan ku gaaraya, waa productiga, waa qarannimada Somaliland aad sheegaysa, ya ma fahanta? Yoocadan iskama gaaraysa, aniga baa kaa soo horay, so in aad iga iibisid adaaba ku qasban, ya anigu kuma qasbaniba adag. Marka waxa weeye, mataqaana, qofka Somalilandnimada aaminsan ba anigu aan challenge gareynayay, oo waxaan lahaa mar walba dooda marka Somalilandta laga sheekeynayo waxay kusoo ururtaa waxa weeye, yacni qofku isagu dib isma weydiinayo fikraddan wadaaye, wuxuu canaananayaa marka waxa weeyaan customerkiisa uu leeyahay waa la necab yahay ama dunida iga sii jeedatay ama xaasidnimaa leegu yahay. Marka waa la necab yahay hadii la yiraahdo, yaa la necab yahay? Reer Shaxshaxa oo sadiga qarnimo Somaliland ka hadlayay. Marka anigaad ii cadeynaysaa, proof ii saaraysaa, okay igu dhufanaysaa doodii aan watay ee ahayd mabda'a Somalilandnimada 90% dadka aaminsan waxay ku aaminsan yihiin abtirsiin, dhiig iyo dhalasho, laakiin fikri idea kama. Adigii baa okay igu dhufanaya oo la Isaaq waa la necab yahay. Haddii Isaaq la necab yahay, maanu Somaranba Somaliland kula maxaa iska galay Somalilandnimada iyo Isaaqa maxaa iska galay?
Cabdalle.
Ha walaal, waa soo noqonaya Jambiro, xabadda u dambeysa.
Malaal kolkaa dukaaniini furta ma yahay?
Waxa cajiibka ay mataqaanaa, Jambiro, arrinta waxaa usoo noqday, magaraysa, qabyaalada laygu eedeeyey, laygu yidhi Cabdalla, magaraysa, qabiilnimo darteed baad waxu diidaysaa, Isaaq baad nacabtaa. Laba arrin baa arrinta waa kaga jawaabayayo. Mid waxa weeye qofka bini aadanka ahaanshihiisa, qofku wuxuu yahay laba waxbaa qaabeeyo. Midna waxa weeyaan waa genes, waa heredity, hooyadii aabihii wuxuu ku wato. Midna waxa weeyaan biicadda iyo deegaanku kusoo koray ayaa qaabeysa. Adag 80%na waxaa la yidhahdaa biicadda xoog badan, oo tan heredity-ga deegaanka aabihii hooyadii wuxuu ka dhaxlay waa iska muuqaalka iyo in yaroo dabeecada caynkano way xadidan tahay. War anigu isuma aqaanin qabyaaliya. Waxaan kusoo koray magaalo Hargeysa la yidhaahdo, adeeg asxaab goba, magaalo goba. Waxaan ku rahdaa magaalada dhinacigaan kaga jiray, wax ku bartay, wax ka dhigay, Allah mustacaan, maxaan qura aanan dareemin, ma garanaysaa, cunsuriyada iyo qabyaalada aanan dareemin. Magaalada dhinacigaan kaga jiray, waxaan doono, ma garanaysaa, Allah mustacaan. Waxaan xasuustaa waxaan ku xidhaynay saldhigga qaar xaraf ka yimi, ma garat? Marka anigu iskuma haysta qabyaale, laakiin qofka qabyaalad igu eedeeyay reer Cabdullahi waa qabiili baa tahay. Warta inaad Hargeysa kusoo koraya, Hargeysa baa caayaysa, haddaa qabiil ahana I learn from the best, Hargeysan ka bartay. Laakiin anigu iskuma haysto magaalo goba ka imi, magaalo goba ayaan ka imi, qabiil iskuma haysto. Qadiyadda guunistaanka Somaliland, Cabdalla ahaan aniga igalamii bilaabmin diidmadeedu dagaaladan iyo duruufahan. Waxa weeyaan ka hor intaana dagaalada dhicin, meeshan Laascaanood ahayd waa laga codeynayay, kaadhbaa laga qaadanayay, doorashaa ka socotay. Saas oo ay tahay ayaa anigu bishii June ee 2022 waxaan yacni maqaalkaygu uu ahaa: wareedhe, xaaladdaas waxay eg tahay meesha waxaa ka taagan xaalad biinka ka furan oo anytime diyaar u ahayna qaraxdo. Qadiyadda guunistaanka Somaliland anigu waxa aan ku diidanahay waxa weeyaan fikrad ahaan, aan aadiye ahaan baan ku diidanahay. Waan darsay, doodeeday ka muuqataa. War qofka Somalilandnimada aaminsanow, inta halkan soo istaagtid inaad arkacay macnee, sharax, maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan, sidii ku socon karayso. Ila challenge baa maanta ku haystee, sidii ku socon karayso. Albaabka inoo soo xidha macquul maaha, waa lana necab yahnana macquul maaha. Intaa midna wax kuma helaysa, qaabkay ku soconayso ayaa lagaa rabaa. Hadday ma fahanta ya.
Marka waxa weeye, mataqaanaa, anigu doodan in badan kusoo celceliyaan waxa weeye sababta ay asxaabta badankooda ugu guuldareystaan in ay bahashan difaacaan wax kala ma fikrad ahaan baan u aaminsaneen. Bahashani by nature bay ugu timi, isagoo abtirsiin bay ka tahay. Halkan aan ka maqlaynaa dad leh, ma garanaysaa, qadiyadda goonistaanka Somaliland haddii ay socon weydo, base dambe oo aynu helaynaa ma leh, waynu baaba'aynaa. Anigu laakiin waxaan haystaa inay himilo, himiladii doonto ha noqoto, waa productiga sales personka oo kale ah. Waxaa dhici karta inay kuu shaqeyso, waxaa dhici karta inay kuu shaqeyn kari weydo. Haday ma fahantay? Waa inaad adigu diyaar u tahay, this product doesn't work for me, you should be able inaad bedeli kartid product iyo product kale aad doonan kartid oo shaqeyn kartaba, ama aad hagaajin kartid sales skillskaagii iyo sababtii ku shaqeyn lahayd xalkeedii aad keeni kari lahayd. Ya inta badan dee ma arko dood intaa ila geli karaysa, ma arko aan ka ahayn, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa?
Optionskana aad badsan lahayd.
Ha.
Optionska, more options.
Inta badana ma arko dood intaa ila gelayso. Waxaan arkaa waxa weeye qofkii productiga dhan iibinayay ayaa wuxuu taagan yahay, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka Soomaaliyana lama hadlayo, waa la khiyaamay, hebel waa caynkan, waa erar, kolba meel buu boodayaa. Kii Sool Sanaag iyo caan iyo meelahan deganaana wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, ma magaalada yare niqis warkii degmadan yar waxba kuma dhex jiraan, waa ka maarmayna, waa iskaga tegayna. Markaan waxaan leeyahay, war Somalilandnimaad aaminsan tahay sooma? Intaasaa waxay kugu filan tahay. Horta number one, adigu waxaad aamintaa war Somalilandnimadan aad aaminsan tahay, fikradan aad aaminsan tahay, fikradaha kale ee Soomaaliya maanta ka jira nidaamadeeda maamulku reeruu ku dhisan yahay, qabiiluu ku dhisan yahay, deegaanada qabiiladooda ma dhaafo. Adigu waxaad tidhi qaadanaya fikrad in yar walaal aan soo Idris horaalaada adu.
Abdallow. Cabdallow. Maya, laba kelmad yar baan ku raacinaya. Imika waxaa tidhi qoladan waxay leedahay magaalada yar uma baahnin. Magaalada yar lafteeda hadday tidhaahdo uma baahnin, magaalooyinkan jaarkeeda oo Xamar baa waxay yaalaan oo laga daaraya lafteedu, maana waali kale oo iyaduna ahayn labada waaliyo magaalay.
Mayda iyagu ma taqaanaa, iyagu aniga kugu yidhi waxay wadaanba intaa ma dhaafsiisnaa isku heebtaa. So adigu laakiin waxaad wadaa fikrad ka duwan maamuladan kale ee Soomaaliya ka jira. Waxaad tiri Somalilandnimaan qaadanaya, Isaaq laan maad oran. Somalilandnimadiina waynu aragnaayo, Samaroon iyo Harti iyo Ciise iyo Gabooye iyo caynkana ummaddaa ballaara ayaa walaale hadday ma fahantay ya so.
War hataa Garxajis baa ayaa imika buurta lagaga soo rogo, layidhi chance baa laydin siinaya, ee xataa iyadii Isaaqi lafteedii baan isogolayn ba ugu dar.
Brano, marka waxa weeye, mataqaanaa, you are in a unique position marka qofka Somalilandnimo ku doodaya, laakiin anigu waan challenge gareeyay. Halkaan waxa sharad baa soo dhigaya, sharad odhan maayo, waxaan leeyahay waa xujeynaya qofka Somalilandnimada aaminsani doodayda ha jabiye ah. 90% dadka Somalilandnimada aaminsan wuxuu aaminsan yahay wixii abtirsiin dhiig iyo dhalasha uu aaminsan yahay. Sababta waa sababta keenaysa marka qofka la xujeeyo halkaa lasoo dhigo inuu gebgebleeyo, difaaci kari waayo. Waayo hal su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, war waa maxay waxaa isku xidhaya inanka Dhahar jooga iyo inanka jooga idhanka ya ee deeriyahan ee magaranaysaa Jambiir qaraabadiisa iyo inanka Dhahar jooga?
Oo jaale.
Ha, waxaa isku xidhaya ila Somaliland nimankaad ka hadlaysa, we have to talk about values and principles and ideas dadka isku haynaya soma ma haysid. Waxa ugu badana meesha lasoo hadal qaadaa marka laga hadlo midnimo oo madaxdeeda, abwaanadeeda, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahankeeda soo hadal qaadaan, waxa weeye the only thing lagu soo xasuusinaya waxa weeye dagaaladii 88 iyo dhandhaan iyo dhibaatooyinka halkaa ka dhacay ayaa lagu soo xasuusinaya. Ya macnaheeduna ay tahay, ma garanaysaa, gebigeedaba in lagu soo ururiyey sababta ay Somaliland u go-aysa ay tahay wixii ka dhacay, ma garanaysaa, deegaanadaasi dowladda Siyaabare dhibaatooyinka ay ka geysatay. Dee intaasina in gaara ayay kulmisaa, Somalilandnimadii waa gaar. Marka ilmaadeer, anigu haddaan SSC Khaatumo idhaahdo, waxaan taaganahay Soomaali dowladnimadii weynadii waa isku fahmi kari weyday. Waa adeerar gacaliye, meeshii aynu ka nimi baad moodaa in waktigu dib inoogu celiyey. Oo maxay ahayd? Intaan qarannimo waxaan iyo dowladnimo iyo conceptigaas inoo iman, dee nin walba deegaankiisu isku maamulayo. Waxaan lagu leeyahay maamul goboleedyadii federaalku basically intaasun bay la mid tahay. Marka in halkaa laga soo bilaabo hadday ayaa aniga, ma garanaysaa, maanta waktigu i keenay. Federaalnimada ma aaminsaniba, mana jecli, laakiin waaqiciga kama boodi karo maanta. Hadday qofka Somalilandnimada aaminsanow adigu ya horta bal fahan, you are a very unique situation.
Cabdallo, Marka
Kaamana saareyso, anu garan maayo caqligaas u shaqeeyo. Adiga oo wada fikrad aad leedahay dadka kale oo dhan bay ka duwan tahay, haddana inaad tiraahdo, ma garanaysaa, waa la neceb yahay. Haddaan kula qaataan ku dhahdo waa lagu neceb yahay ama kula qaataba, qof la neceb yahay oo fikraddu wadana isaga keligii aanay jiri karin hadduu haysto ee qasabta inuu cid kale la wadaago si ay fikraddaasi u jirto, laakiin aaminsan in la neceb yahay, Soo maaha qof isagoo bumbadii ku qarxaysay binka ka furay oo waxaagiiba right there baad ku burburisayba. Mar haddaad tiri waa la necab yahay, right there baad ku burburisay, waabaad aamintayba. Ya de haddii lagu necab yahay inaad argacday, waxa weeyaan ummad kalena fikraddii aad wax kula qaybsan lahayd ma keeni kartid. Waxaad aaminsantahay in lagu necab yahay, marka qol baad isku soo xidhaysaa. Duruufahaas oo dhan baa qofka Somalilandnimada aaminsan ku xeeran. Asxaab badan oo halkan ka hadlaysay caawana way qireen frustrationka, what is going on 33 years. Siyaasadeenii arrimaha dibadda iyo ictiraafku ma qorna. Siyaasadaha iyo istiraatiijiyadda maanta aynu arkayna xukuumadaha soo kala dambeeyey uma noqdaan kuwo u adeegaya himiladii ahayd in qaran la helo. Su'aalay gelinayeen leadershipkoodii, which is absolutely fair questions. Marka anigu meelahaasaan taataabanaya, insha Allah biidmillah. Qofkii dood adag haya inaad argacday miiska soo fadhiso, laakiin nacayb iyo jacayl arrimahani ma taagna. Waa arrimo masiiriya, waa mabaadi, waa afkaar. Afkaartaada haddaad difaaci karta difaac, haddii aan difaaci karina ama midda kale Somalilandnimada waxa la yidhahdo de afkayga haddaan idhahdo ma aaminsani, wax badan kama bedelaya. Ibrahim baa sheegay adeeg ya, laakiin waxaan qabaa oon leeyahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar aan soo tirinayaa, intaasoo sababood aan aaminsanahay inaanay ku socon karin. Qof igala doodi karayo barta intuu yimaado difaaci karayaana ilaa hadda anigu ma arkin. Midnimada aan aaminsanahay bal anigu waxaan qabaa oo rumaysanahay inay jiraan intaasoo duruufood oo ku xeeran oo waaqiciya, laakiin aniga adiga waxaan ku kala duwanahay, anoo ma dafiro. Waxaan idhahdaa war bahasha surtuur oodan bay iiga jirtaa. Midnimadii Soomaalida aan aaminsanahay surtuur oodan bay iiga jirtaa, laakiin surtuurta oodan inaan ka saaro, dariiqa qodxaha le inaan qodxaha ka tiro, in aan wadadaa ku jiro mooye, I have no other option. Option kale haddii aan raadiyo waa goonistaag. Goonistaagina waan eegay, wax kale kuma dhex jiraan adag aan ahayn, ma garanaysaa, reerkayga dhibaatada loo geystay. Marka ilmaada arrimaha weeye, cuqdad ma jirto. Teeda kale, dhanka kale marka laga eegana, dee Isaaq mama nici karo aniga, aabahe, awooge, warde intaas waa dee nin raacirgaaba baan dhanka ahayo, dee waa wada Muuse Ismaaciil. Marka waa idin salaamaya nimaya.
War de waa dhamaystaan u malayn, waa lecture. War waa idin salaamayeen. War ka leexa adigu nin kaale Cabdallah, adigu Hargeysana waad ku kortay, DNA dii baa kaa xoog weynaatay, nin iska kuuloo degenna waa tahay. Sababtoo ah Soomaalidu Maraykanka waxaa ka jira wax la magaalooyin ay tusaale Los Angeles oo kale waxaa la yidhahdaa waa caasimadda cultureka, filimada iyo waxaasaa lagu sameeyaayo, waa capital of waxa weeye culture. America is capital of culture. New York waa financial waxaa la yidhahdaa capital, Washington waa political capital. Hadda aniga iyo dad badan oo kale waxaan sanahay oo xitaa Faysal Cali Waraabe ku jira uu hadda ka hor ku khudbadeeyey inay xarunta qabyaaladda, caasimadda qabyaaladdu inay Hargeysa iyo inta hoos tagta tahay. Faysalna waa igu raacsan yahay, dib u dhegeysta arrinka. Laakiin adiga niyo waa ku geli weyday bahashu, nin iska kuulaa tahay aad. War anaa ka jawaabayna. War adigu hooyadaa iyo aabbahaa iyo fitid bade anigaa neceb waxa weeye reer Isxaaq tusaale ah haddaan ba idiin sheegaya, waxaan iska dhigayaa nin neceb. Waay jacaylku laba misal ku yimaadaa. Nabcaan baan ka dambeeya, ma jecli baan odhan karaa nabcaan. Jacaylku ama qaraabu ku yimaadaa, waad isdhasheen, dhiig baa idinka dhexeeya, waa islaantaadii weeye, waa isqabtaan, carruurtaadii, aabbaha, hooyada. Midna waa muxubatu fi lislaam wey. Sheekh Ibraahim baa waa in islaamnimada Somaliland dee diin maaha oo ima wado muxubatu fi lislaam ma wado. Waxay leedahay Garowe waa daalimiin waxa joogaayo, waa in madaxa laga soo jaraayo. Majeerteeniya waa in wiilasha xunxune Majeerteeniya baa Faysal halkale. Marka diiniguma habayso, kuma jeclaanayo. Xaaskaygana maaha, carruurtayduna maaha, aabbahayna maaha, hooyadayna maaha. Maxaan marka ku jeclaa? Jacaylkii bay dadku khaladgeeda. Waxaan u jeedaa inta anigu dadka cidna neceb runtii maahay xagga qabyaaladda, laakiin fikradaha iyo siyaasaddu jacayl iyo nacayb kuma xidhnee, danay ku xidhan tahay. Haddaad intaa fahmi kari weydo, dee dadkoo dhani cadow bay kunoyn. Hadday aniga in lay jeclaado xaq uma lihi. In dadka meesha ku jira inay jeclaadaan waxaan xaq u leeyahay ma aha, laakiin waxaan aniga layga rabaa haddaan doonayo in Sheekh Ibraahim dani iga soo gashay, aniga Ibraahim inaan dantayda isku fahno. Waa laga yaabaa in dantu iskaaga jeclaysiiso markaanu isla qaadano, laakiin hala iska kay jeclaado oo dee anigu maba garanayo. Waa kartoomada uu shiikhu sheegaya dadka waxaa weeye malool. Maxaan aniga malool isku jeclaanaa? We have no relationship.
Deris maniin waaba waa ka suuqsaduu kasoo qaylinaya. Wuxuuna rabaa inuu nimayo jacaylka iyo nacaybku wax kalaana lagu aqaana. Markaan runta ka hadlo, anugu jacayl iyo nacayb aan qaraabo ahayn iyo middaa islaamka aan ahayn ma aqaani oo kale. Personally, markaan runta ka hadlo, ma aqaani. Waxa kale waa dan. Haddaan ganacsi galo, dan baan gelayaa, ninkaan la gelayo, gabadhaan la gelayo. Haddaan siyaasad gelayo, dan baan u gelayaa. Haddaan sheeko kale gelayo, dan baan u gelayaa. Ta islaamkana waa ku khasbanayo, Ilaahay baa igu khasbay. Ta dhalinyadana dee Ilaahay baa igu khasbay. Labadaba diinta islaamka ay sheegtay inaan jeclaado oo xidhiidhiyo qaraabadayda, islaamkana jeclaado. Ama laakiin dastuurka Somaliland jeclow, sababtoo ah dastuurka Somaliland wuxuu qabaa, ilan dowlad dastuur baa sal u ahay, wuxuu qabaa inaan Soomaaliya Somaliland dowlad tahay. Wuxuu qabaa 100 wax oo kale aanan garanaynin oo sal iyo raad islaamka iyo dhaqankayga toona ku lahayn. See u jeclaadaa marka Muuse Biixi jeclow? De maba aqaani Muse, see u jeclaadaa anigu? I don't have to love Muuse Biixi. Come on guys, waa nala neceb yahay iyo waa kani. War wax isjecel adduunka ma jiraan. Islaamkiina laga yaac la isku jeclaan lahaa, qaraabadii la goo, akhrisadan baa la marayaa, nin walba muruqaaga iyo mindidaadaa la joogaa. Marka Isaaq baa la neceb yahay oo Isaaq iyagu dadkaba jecel yihiin dee. Waaye walaalayaal Isaaqow, soo idinkii Laascaanood ka masaafriyey maaha walaalaha South West? Walaalayaal Isaaqow, soo idinkii lahaa dumarkii iyo carruurtii ka soo qaxay Yaman noqda, iyadoo Ethoobiyankana lasoo dejinaya? Walaalayaal Isaaqow, soo idinkii lahaa wiilka Ardisaaba ku dhashay ayaa naga xigaa bahashii? Walaalayaal Isaaqow, sawtii Adna Aadan Xamar wixii kula hadlisay maalin ba habeen baan anoo soconayo gaarigayga dhegeysanaya idaacadda Maraykanka.
Axmedow, mawduuca. Mawduuca waxbaa hadal qof yidhi dee.
War mawduuca Kama hadlayna jacayl iyo
Ma wanaagsan. Qofka Isaaq nacay Ilaahay u kordhiyaan leenahay. Waxba taa waxaan ku dooran karaa mawduucan ka hadal.
Ay waka isma xejin karayaan, isxeji adna. Wallahi hadalkii ku hadlisay waxaan is how come qof soo
Waxa waan dhegeysanay, mawduuca ku waxa mawduuca ka hadal.
Waxaan nacaybkaas Deebaa qof Soomaaliya oo muslina waxay ka waxa BBC World Service baa wareysanaysay, habeenkii baa lasoo daayaa raadioga.
200.
Markaasi waxaa leedahay, "Who wanna go back to piracy? Who wanna go back to this? These people are filthy." Kelmadaasay isticmaasha, waa qashin. Hadda nin gaala British broadcasting u shaqeeyaa wareysanaya. Ma jacayl bay marka wedi? Adeer, dadku isma jecleen.
Laakiin Axmed, haddii run ka hadlayso, ma ceeb ah?
Ma inaad filthy ku tidhaahdo dad walaalahayo muslimiina?
Dee maya, Axmedow, soo yarkoob dadku ha hadlaan, soo yarkoob.
Ma inaad walaalaha filthy ku tiraahda baa runa? Come on guys.
Maya, virus baa jira, argaxisaa jirta, mushkilad baa jirta. Soomaaliya, Soomaaliya, that's a reality.
Adeer dhegeyso, halkana 100 waxoo kalaa ka jiray, laakiin inaad walaalaha filthy ku tiraahdo ama aad tidhaahdo waxa weeye carabka hala jiro buu yidhi Faysal, qofkii Soomaaliya xitaa ku khaldama iyo dhegaha hala jiro. Day nacaybka anigu waxaan qabaa dadkan Somaliland ee dhalinyarada ah, wixii Ibraahim ka yar iyo Janvier baa nacaybkan la rabaa in lagu hayo, brainwash lagu sameeyo. Marka nimayahow, Cabdallah dhameeyey, anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa Somalilandna dameer qalab sidoon qaadi karin waaye. Day awr haddii la rabo qaadi kari waaye, ka hor la fadhiisto, xaguu aadaya? Reerkiiba dhaaminayo. Marka haddii awrkiiba fadhiyo, dee biyo ma keeni karo. Marka waxaad gadaysaan haddaad gadi kari weydeen, maskaxdaa idin caburaysa, kadibna cay iyo waa nala necebye. Siyaasad ba yaa isku wuxuu waa siyaasadaad gadaysa. Siyaasaduna waa challenge weeye, waa xabad bay gelaysaa. Waa taa adarkiisa madaafiicda oo Laascaanood Somaliland loo dhacaysa. Kuma eedaynaya anigu, waayo dadka ku eedaynaya maahay. Why? Because that's how dantooday saa u arkeen. Marka ayaynan ku murmin waxaan macna samaynayne bahashan gadi kari weyde. Haddaad gedi kari weydeyna de waxay noqonaysaa inaad product kala doonataan, sida ninkaasi sheegay. Waxaan kusoo gedinaya bal Ibraahimow, qolyahan adaa dee kolley soo gaadhay Jambire, waxay ku leeyihiin qolyahani Soomaaliya halaag baa lagala kulmay. Yes, kelmad baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Dictatoriyad way jirtay, laakiin niyo waxaan isweydiiyey, dowladnimadu ma in shame election la sameeya? Waxaan Afrika ka soo shame election baa la yihahdaa. Dad badan waxaa aaminsan in Cir heray doorashada lagaga shubtay. Dad badan baa aaminsan. I do believe, anigu si genuine oo runa baan u aaminsanay in Cir heray oo kaga shubtay Muuse baan u aaminsanay. Dad badanna way aaminsan yihiin. You call that democracy? No, come on. Day maaha keliya dictatornimo inay jirtona maaha xumaanta ugu weyn. Dictatorro badan oo sida Suharto oo kale, ninka la yidhaha Indonesia, dee dictator buu ahaa adeer.
Rag badan, Paul Kagame baa wuxuu joogaa 20 intii Siyaad Barreenka badan buu joogaa. Waa adiga marka waddanka suu ka dhigay, waxbuu qastaa oo yidhahdaa waxbaa lay doortay oo 99% baa xaggee 99% la isku doortaa adduunka? Laakiin wax dimuqraadiyad madhalaysa. Marka meelo kalaa wax laga eegayaay keliya maaha sanduuq baa aan la garanayn. Dadku mabaadii bay u codeeyaan, ma garanayaan mabda ay u codeynayaan. Dadku shakhsiyaad bay u codeeyaan. There is no way Musabixi dad miyir qaba oo wax fahansani u dooran kari lahaayeen oo wallahi.
Iminka waxaad noo cadayseed wixii halkaan ka lahayn lahaa Isaaq waa la neceb yahay ayaad cadda, yacni nacaybkiyo sidiiya kaa burqanaya, isma qarin karis. Wax islahayd gabbo oo yacni niqaam xidho, laakiin niqaamkuu kuu xidhmi waayo.
Waa Dhabcahay.
Waan ka xumay, waan ka
Jeclaadaa adbay ma jeclide, maba isnaqaane, laakiin Sheekh Ibraahim waa jeclahay.
Soo koob, salla caleyhi, soo koob, Axmedow.
Waxaan kusoo koobayaa, wallaahi waan ku dhaaranayaa, saan isleeyahay dad oo waxa weeye open minded ah oo ama cadaalad garanaya ama dowladnimad Muuse doorteen baa oo wallaahi oo bilaahi tallahi waa ku dhaartay.
Ay, way dhamaatay, daa ka baxa.
Marka kusoo gabanina ina kala kaxeeya, saaxiibaya.
Halagu Waa dadka usii daayay hay.
Horta waa salaamay.
Horta Cabdallah lagu soo xidhay moogtahay, markuu Cabdallah soo xidhay dood adagoo macquulow keenaba, dee Axmed waa kalaa kaa jebinayo oo
Maya, Axmed ikhtiyaar buu leeyahay siduu doonaa u hadlo, waayo waxa weeyaan meeshu waa dimuqraadi weeye, nin walba meesha jirta ha bogsiiyo.
Cabdalla waa Tima Cadoo kale weeye. Tima Cadde muxuu yidhi dadka?
Waar Axmed oo ka baxday hadalka dowladda xajaa ka dhigay.
Weeye, dhibaata haysta.
Ku soco, ku soco.
Waayo, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa.
Ninkan hadda ka hore qofkii ugu dambeeyay.
Dee ka baxde, hadal ka baxde, salla caleh, waa maxay sidaas?
Wallahi waa qiyaam.
Waar muur galde, Axmed ow, nin walba kumoodaya ina yarbaad. Waxaan anigu aan yar male maqlaya.
Aniga ma
Waayahay.
Muuse ku yimi weeye, shaanidii uu tuuray iyo xisbigii xoogay.
Waa dee ninka ka gooya mikrofoonka.
Axmed inama maqlayaan u malanaya. Axmed waxaa hadlaya Cabaas.
Waxa weeye dhibtu way dhici kartaa, dowladna way dariiqa way ka hallaabi kartaa, oo waa waxa dee adduunka ka dhaca. Siyaasadda ay siyaasiyiintu wadaan way xumaan karaan, laakiin san anigu arkayo Soomaalida dhaba dhib bay leedahay. Somaliland qura gaar uma aha, waa in waxa laga barto ba wixii dhacdooyin dhaca. Marka waxa weeyaan tan iminka laleeyahay ha lagu noqdo amba si hadalka loo dhigayo abba uu Axmed u dhigayay, waxa weeye xaggee lagu noqon? Waayo Muqdisho dadka hantidoodii way haysataa, Hawiye qaraxyo balaayuu samaynaya si uu ummadda ugu eriyo meesha, ha iisoo dhawaanin uu leeyahay. Taladii isaga iyo Daarood isku bedelaan bay rabaan, iyaga Majeerteen isku bedelaan bay rabaan iyo Mareexaan. Dee see lagu noqon? Waa sidii hore unbay noqonaysaa haddana, waayo dee waa wax la saxayba ma arkaynaba. Tan Somaliland haddaan usoo noqdo, horta sida runtaa waxa weeye weelku amba aqalku guntu ka dhismaa, sees baa loo sameeyaa, marka guntaaba laga soo dhisaa. Isaaqu sida runtaa isma maamuli karayo, waayo waxaa caddaatay 30 sannadood dad walaalaa oo mida oo isku ehla oo isku diina oo isku dada inay tashan garan waayeen. Waa khaladkii ugu weyna meesha ka dhacay. 30-kaa sannadood amba 32-kaa sannadood waa laisdaba caymadayey, waa laisdaba wareegayey, waa lais ereebayey. Waayo dadka maxaa dowladda maxaa lagu dhisaa? Dastuur baa lagu dhisaa, dastuurkaa la dhameeya, qabyadaa laga saaraa, kaasaa lagu socdaa. Amba xag diineed kitaabka 30-ka jis baa lagu socdaa, haddii kale dastuurkaaga waxay ummadda ku heshiisaa lagu socdaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Dee labadii wax ka dhexeeyaa doondoonnay, dhibtu xaggaada ka timid. Iminkana maxaa lagaga bogsan karaa? Ininkoon odhan dad baana haysta, ininkoon odhan dad baa ina nacab, waa lagu dhici. Haddaad adigu aad tagin weydo, tashan weydo, waa lagu dhici. Haddaad kii walaalkaaya amba inaayeerkaaya amba tolkaaya dariiqa ka barsa aad soo leexin weydo, waa lagu dhici. Marka maxaa iminkana inoo haray? Waxaa inoo haray dagaalkan total inaan joojino, waayo raggii calaacastii weliba nagu jirtaa.
Marka dhib iyo dagaal iyo halaaga iyagaa ku faa'iidaya. Ninkan Muuse Bixin sii jooga meeshuu doonaya, dagaalkaas inuu dhammaado ma doonayo. Dagaalkana isagaa riday, waayo dadka hubkooga dad hubsita waddanka kuma soo fasaxeen oo ka joojin lahaa. Isaga madaxweyne ka ahaa. Iminkay haatanna waa ina wada tashi la bilaabo, waa ina dastuurka la furo marka wax lagu heshiiyo, waa inay nidaamkii dib loo sameeyo, waa ina dib loo jableelo dowladnimadii iyo Somalilandnimadii, waayo dalka waa lagula leeyahay. Isaaqoo qura meesha inuu ka atooreeya maaha, waa inuu Dhulbahanta soo jiito, waa inuu Warsangada soo jiito, waa inuu Samarada soo jiito, waa inuu Fiqishida soo jiito, waa inuu intii kale soo jiito, waa inuu dadka la fadhiisto, waa inuu wada hadalku socdo, waa in kii qule wax diiya waa in loo yeero, waa in wixii waa laisku tolaa dadka. Dowladnimadii systemka meesha ka baxay, nin fuqa taagay baa meeshii la keenay, fuqan taagaya, ciidba fuqan u taagaya, waa kaa diri gidaarka madaxa ku jiido, muxuu ka naxasheeyey? Iminka waxaan maqlaya caawa, iminka danigo subax bay tahay, waxaan maqlayaa markii xalaya seexanayay, oog baa laisku rasaasiyey, ciidankii baa is rasaasiyey. Waa ciidan aan loo sheegin wixii dhacay. Ciidanku waa sida tiimka oo kale, tiim koox oo kale wey. Haddii ciidanka loo sheegi waayo guuldarrada xagee kaga timiday, isma saxayo ciidankii. Waa in loo warramo. Haddii loo warrami waayo, dagaal dambe kuma guulaysanayo, waayo weli shakigii baa ku jira, su-aashii baa ku jirta weli maskaxdiisa, wuu isweydiinaya. Marka hadal igu daalin maayo. Dastuurka waa in la dhameeyo oo qabida laga saaro oo la furo oo lagu heshiiyo wixii lagu heshiinayey. Ay haddi kadib wax election la yidhaha oo laysku qabsada ayuuna jirin. Madaxweynahan waxa la odhan lahaaba maanta qura ha joogo ha baxo. Madaxweyne walba maanta qura ha joogo ha baxo. 7 sano waxa laga dhigay maanta qura ha joogo ha baxo. Waa soo noqodkiisa dee wax waddanka riwaayad gelinaya iyo dhibaato keenaysa. Waa igu soo celiyey. Aadu salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlay maqlaa?
Khiyaare, horta waa idin salaamay. Si wanaagsan baa loo wada hadlayaa. Dooduhuna marmar way iska taraaraan oo mataqaanaa waa darjeeraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta nacayb wax la yidhaahdo ma jiro. Nina ma nabca nin kale ama gabar kale oo Soomaaliya ama reer reer ama magaalo ma nabca. Haddii la isnacab yahay, halkanba laisuguma yimaadeen. Waxaa dhici karta in malaha laisu yar caroodo, waa dhici kartaa, yani way dhici kartaa, laakiin wax laysku nocona may dhicin oo laysku nabcaado ma dhicin. Siyadana qofku laba qof waa isnici karaan, laakiin dee ummad dhan oo wax kasta leh oo Soomaalida wax ku mahmaahda caji haygu haybsan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ka joog, kuwa xataa yani aan jamhuuriyadda ku jirin, banaankeeda degan, xataa qaraaba leeyihiin. Yani haddaan inteena haddaan ishaybsano, haddaan annaka wax isku noqon, waxa laga yaaba walaalahay ama ilma adeertay wax isku noqotaan. Horta Soomaali dad kala foga oo dad aad u kala taga maaha. Laakiin waxa weeye ninka Cabdalle baa haddaaye si cajiiba u sheegay oo wuxuu yidhi intaan gumaystuhu inoo iman waxaynu ahayn qabiiltiga ku noqonay. Midnimada Soomaali oo la sheegayana wax badan oo hadda ay yani oo lagu khasban yahay oo adduunkiiba saa u socda, laakiin wax cid u diyaar ah midnimadaas oo Soomaali ah oo maanta leeyahay, yani adduunka waxaa arkaysaa qof markii wax la weydiiyo yidhaahda waxaan waxba kama aqaan, laakiin haddii la yidhahdo hebel baa yidhi oo dadkooda madaxda ama eliitka ama school of thoughtkooda la yidhahda, yani tusaale ahaan qof waxa la yidhi Republicana Maraykan waxa la yidhi waxaas waxa siyaasaddaas shidaalka iyo waxa war ma hayo. Markaasa waxa lagu yidhi Colin Powell baa saas yidhi. Wuxuu leeyahay haddii Colin Powell saas yidhi, anu ma aqaan, laakiin arrintaas baa galay qofka waan.
Waan aaminsanahay qofkaas, ma fahamtay? Anigu waxaan isleeyi lahaa malaha qof dhif ah oo isaguna aan afaarahooda gelin Soomaalida sida Mustafa Sheekh Ismaaciil ya unbay malaa isku dhihi lahaayeen ninkaas ya xataa waadeeka waxa xigtan Soomaalida. Marka mushkiladda jirta waxa weeye qofna ma leh qofku uu dhaho qofkaasan taladeeda u dhibtay oo kaas wuxuu yiri wallahi meesha kaas yiri waa okay, waa hadda halkaa maba joogno maanta. Reerihii iyo dowladnimadiina waa iska kala dhex galaan, ma naqaan waxa kan yani sida reer u ahayn. Gumaystaa la qabsaday, waa la dagaalamayay, sida waan dowladda dhisanay. Heestii ugu horreeya loo qaada waxay ahayd "Aan maalno hasheenay maandeeq". Wixii geel baan ka dhignay geelina geel dad Soomaaligu kala dhaco bay ahayd. Marna Baydhabo laga soo dhaco, Hargeysa uu joogay ayay, marna laga dhaco oo xero Ogaadeen joogo, marna ya warwareega buu ahaa. Maalma ninkii qoraya wata oo xoog leh yaa mataqaanaa xaqiiqta soo dhacda inta qoryaha leh, hub kale oo rag kale oo ilma adeerta badan leh oo u baahaysata. Markaad dib u fiiriso xataa qabaa'ilka inta isku reerka xataa geela lafaha yaryar maaha magaala ay soo galaan. Adigu si kale uma noqotay haddana maamul goboleedan iyo waxan iyo reerahan wax kale laalaan ugu yar waa miyigii baa laga soo guuray, waa kuwii miyiga oo magaalo soo degay bis, waxba uma dhexeeya. Marka horta cid isnacay ma jirtee, jahadii baa inaga qaldan, waxayna jahayana ma hayno ya wax kale ma jiraan. Taa unbaa noqonaysa qofku wax kale ku wareego reer buu